Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, Riiraash Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Caawa waxaan idiin wadnaa barnaamij ku saabsan qiso jacayl. Inta badan bulshadeennu waa bulsho ka hadasha jacaylka, aadna u xiiseysa qisooyinka jacaylka. Marka waxaan idiin wadnaa qisooyin ka mid ah qisooyinkaas, waana qiso dhab ah. Dadkeenuna inta badan jacaylka marka laga hadlayana waa dad aada ugu dhaga nugul jacaylka, qiimeeya, ixtiraama, ka dambeeya. Waa inta micnihiisa garanaysa jacaylka. Marka qisadan aan idiin wadaa waxay dhex martay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo dega gayaanka ay Soomaalidu degto meel ka mid ah, waana qiso xaqiiq ah. Waxay ahaayeen wiil iyo gabadh, waxay wada baranayeen iskuulka, waxbarashadoodii dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare. Waxayna lahaayeen xidhiidh aada u qiimo badan oo ay asxaabta iyo dadka inta kale ay aada ugu sheekaystaan. Waxay ahaayeen dad magaaladii ay ku noolaayeen inta badan aad loo hadalhayo. Jacaylkoodu wuxuu ahaa jacayl aan qarsoonayn. Markaa xidhiidhkooda jacayl wuxuu socday muddo aada u dheer oo ah ilaa inta ay dugsiga soconayeen. Kabacdi mid walaayba wuxuu ku haminayay midka kale marka uu dugsiga iyo waxbarashadiisa dhammeeyo inay isheli doonaan, isna hanan doonaan, iyaga oo aaminsan kuna kalsoon jacaylka qiimaha badan ee dhexdooda yaala, lagu ixtiraamo, lagu sheekaysto, ee bulshada haldoorka uga ahaayeen. Iyadoo saay tahay, haddana adduunyadu waa wareegto ay ku dul wareegaan maalmuhu. Mar way kaa farxin, marna way kaa qoslin. Lamaanihii quruxda badnaa, nolosha qiimaha badan wada qaadanayay, waxaa soo dhexgalay sheeko ah oo xumaysay, dhantaashay farxadoodii. Lamaanihii quruxda badnaa, xidhiidhka qiimaha badan lahaa, is ixtiraamayay, jacaylkoodu ahaa mid ay dadku ku sheekaystaan oo qiimo badan, wuxuu isku beddelay ama uu noqday mid murugo, uur ku taalo iyo ciil iyo walbahaar isku beddelay. Waxaa soo dhexgalay wiilka oo dhigta jaamacadiisa ayaa waxaa soo dhexgalay wiilkii iyo gabadhii khilaaf ay ku kala maqnaayeen, khilaaf yar oo ilaa ah muddo kooban oo ilaa 20 cisho meelahaas qaadanaya. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inaa wiilkii ay hooyadii ku qasabtay gabadh ay ilmaabti yihiin oo faamilkooda ah, qasab ku guurso lagu yidhi, oo gabadhuna waxa ay joogtay wadanka dibaddiisa, Maraykanka. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii inuu amarkii hooyadii diidi kari waayey, uuna jibin kari waayey, aadna loogu adkeeyey, uu ka wareegeystay gabadhiisiina. Maadaama ay isku dhacsanaayeen, uma uusan sheegin. Waxaa dhacday inay gabadhii timid, kabacdi uu meherkoodii dhacay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday gabadhii ay wada sheekaysanayeen, ay jaarkana ahaayeen, ee noloshiisa ahayd oo dibadda ku leydhsanaysa waqti casar ah ilaa 5tii galabnimo, ayaa waxay aragtay wiilkii oo ay la socdaan gabadh walaashii ah oo ay taqaano iyo gabadh kale. Kabacdi ayaa asxaabtii la fadhiday waxay weydiisay, gabadhan kale waayo? Saa asxaabteedii waxay ugu jawaabeen, miyaadan ogeyn gabadhan inaa loo doonay hebel oo ah wiilkii ay wada sheekaysanayeen ee nolosheeda ahaa? Kabacdi waxaa dhacday inay gabadhii gashay uur ku taallo iyo dhaawac iyo urugo aan dhammaad lahayn, oo ah heer ay waxay gaadhay ay u xanuunsato wax fikirka kusoo dhacay ama warka ay dhagaheedu maqleen. Gabadhii waxaa ku dhacday uur ku taallo iyo dhaawac aan dhammaad lahayn. Waxay maqashay waxaysan dhagaheedu maqli karayn. Waxay weyday ama ay rumaysan weyday kalsoonidii qiimaha badnayd ee ay ka haysatay gacaliyaheedii. Waxaa dhacday gabadhii inay xanuunsatay, dakhtar la dhigay, ay aad dhaawac iyo dhibaato fara badan u martay. Kabacdi gabadhii waxay ka codsatay hooyadeed inay waddanka laga kaxeeyo. Waxaa dhacday in gabadhii fiiso loo raadiyey markii loo waayey maaro kale ama xal kale oy nolosheedii isku beddesho. Waxayna jeclaysatay inay hawagedisato si ay u hilmaamto jacaylka gacaliyaheedii hore. Gabadhii way dhooftay, waxaana loo iibiyey fiiso, waxayna tagtay waddanka Maraykanka. Sheekadii waxaa ogaaday gacaliyaheedii, wuxuuna soo raadiyey gabadhiisii uu ka dhexeeyey xidhiidhkii iyo jacaylkii qiimaha badnaa ee ku salaysnaa hamiga iyo himilada fog. Wuxuuna jeclaystay inuu u sheego in la qasbay, uusan guurka isagu raalli ka ahayn, laakiin nasiib xumo lamuusan kulmin. Wuxuuna ogaaday.
Gabadhii inaysan joogin, waxayna u sheegeen xaafadoodii inaysan wax lambar ah ka hayn, meel uu kala xidhiidhana aysan iyaguba hayn. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii waxay ku noqotay uur ku taallo iyo dhibaato kale iyo dhaawac kale. Kabacdi wiilkii gabadhii loo guuriyey ee lagu qasbay ayaa waxa ay u noqotay si ay u kaxayso qofkan cusub ee nolosheeda kusoo biiray. Iyadu waxay is leedahay qofkan waa qofkaagii, aduu ku doonayaa, nolol qiimo badanna waad ku wada noolaanaysaan. Laakiin markii ay laabatay ay dacwadii u xaraysay, muddo kabacdi way kaxaysay. Waxaa dhacday in wiilkii markii ay kaxaysay, halkii ay ka sugaysay farxad iyo nolol qiimo badan, inuu wiilkii noqday mid iyada ka jeeda, inuu wiilkii ku noolaaday gacalisadiisii hore xasuusaheedii oo ka gu'i kari waayey qalbigiisa, iskana iloobi kari waayey. Noloshoodii waxay ahayd nolol qasab lagu dhisay, nolol aan lahayn ismaqal, isfahan oo ay isku qasbeen waalidiintii dhalay. Waxay kusoo gabagabowday inay isfahmi waayaan, ay noqdaan dad isku xanaaqsan, waayo waxa dadka isfahansiiya, isku keena, nolosha ka dhiga nolol qiimo badan waa jacaylka. Haddii uusan jacayl dhex oolin bini'aadanka, noloshu ma noqonayso nolol qiimo badan. Jacaylku marka laga hadlayana waa nimcooyinka Ilaahay inoogu deeqay, nimcooyinka ugu qiimaha badan leh ayay ku jirtaa. Kabacdi wiilkiiyo gabadhii way isfahmi waayeen, wayna kala tageen, waayo noloshooduba waxay ahayd nolol ku salaysan qasab lagu dhisay oo aan wax farxada uusan ka haysan wiilku. Gabadhiina markay aragtay wiilkii oo ka jeeda, waxay codsatay inay kala tagaan, wayna kala tageen. Waxaa dhacday wiilkii inuu hilmaamay noloshii qasabka ahayd ee uu soo maray. Wuxuu isku dayay inuu shaqaysto, noloshiisa horumar ka gaadho, uu dadaalo, uu dumar oo dhanba ka fogaado, waayo waxaa qabsaday wuxuusan filayn, wuxuu ku hami weynaa, uu nolosha ka rajaynayay inuu heli doono gacalisadiisii ay isla soo qaateen dugsiga. Laakiin waxay noqotay inuu kala kaxeeyay calafka iyo waayuhu. Kabacdi wuxuu noqday mid aamina calafka iyo qadarta Rabbi ee soo kala dhex gashay isagiiyo gacalisadiisii. Mar laga joogo muddo 6 sannadood ah ayaa waxaa dhacday inuu wiilkii bartay gabadh ay walaalo Ilaahay noqdeen oo leh reer, dhinacna ay faamili ka ahaayeen. Kabacdi qisadiisii markuu uga waramay ayaa wuxuu ka codsaday gabadhii inuu guur diyaaru yahay, ayna u soo raadiso gabadh dhaawiciisa dhayi karta, gabadhu ku iloobo noloshii xanuunka badnayd ee soo marta, gabadh degan oo uu ku nasto. Kabacdi gabadhiina muddo isii ayay ku tidhi. Gabadhuna waxay lahayd gabadh asxaabteeda keliya ayaa waxay noqotay gacalisadiisii hore ee qiimaha badnayd ee uu waayey. Waxaana dhacday inay ku tidhi gabadhii, waxaan kuu hayaa wiil aada u akhlaaq badan oo ido badan, raba nolol xalaala iyo mid qiimo badan inuu kugula noolaado, ee isbarta haddii aad isfahantaan. Kabacdi wiilkii ayay la hadashay, lambarkii gabadha ayayna siisay. Waxaa dhacday inuu wiilkii lambarkii gabadhii qortay. Gabadha isagu ma garanayo, aqoonna uma laha, gabadhuna ma garanayso. Wiilkii markii uu la hadlay gabadhii, waxaa dhacday markii koowaad ee codkeedii uu maqlay ayaa waxaa dareemay wax uusan weligii filanayn. Waxaa kaga soo baxay lama filaan iyo wuxuusan mar dambe una islahayn noloshaada way kusoo noqonayaan. Waxaa dhacday inuu wiilkii rajada beelay ee jacaylka ka quustay ee nolosha ka qancay inuu helo mar labaad inuu dib ula hadlo gacalisadiisii ay kala fogeeyeen calafka iyo waayuhu. Waxaa dhacday markii uu koolkeedii qaraacay uuna codkeedii maqlay ayaa waxa uu dareemay waxaa lama filaan ah. Waxaana dhacday inuu aada u ilmeeyey ilin aan joogsi lahayn. Kabacdi uu hadli kari waayey. Waxaana dhacday inuu moobeelkii dhigo. Markii uu ooyintii ilintii ka daadanaysay ee faraha badnayd soo dhammaystay ayaa waxaa dhacday inuu la hadlo muddo gabadhii markuu la hadlayay, laakiin gabadhu uma garanayso in gacalyaheedii hore uu yahay. Ayaa waxay dhacday markuu dhowr cisho la hadlayay in uu gabadhii iska hayn kari waayo, iskuna sheegay inuu yahay gacalyaheedii hore ee waqtiga iyo waayaha iyo nolosha Qiimaha badan ay soo wada qaateen. Gabadhiina waxay ku noqotay lama filaan kale iyo waxaysan filayn oo ku soo baxay. Waxaa dhacday inay gabadhii aada u murugootay oy walbahaartay, waxayna ka codsatay inuu waqti siiyo si ay usoo fikirto. Way soo fikirtay, waxayna jeclaysatay oy go'aansatay jacaylkeedii ay weyday ee walbahaarka, dhibaatada, rafaadka iyo murugada ay usoo martay, mar labaad ay la kulantay inay nolol qiimo badan ee uu ka codsaday ay kula noolaato. Wuxuuna usoo bandhigay xidhiidhkoodu inuu isku bedelo mid mustaqbal oo aysan mar dambe iswaayin. Way aqbashay, wayna ka ogolaatay. Jacaylkoodii ay u maleeyeen inuu guuldaraystay ama uu calafku kala geeyey ayaa mar labaad waxaa dhacday inuu isla waqtigii iyo waayihii kala qaaday ay kulmiyaan, ayna ku noolaadaan nolol qurux badan oo mid walaa ibadhayo midka kale dhaawacu u geystay iyo urugadii iyo urkutaaladii dhexdooda soo martay. Ugu dambeyn waxay noqdeen lamaano ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed, iskuna guursada jacayl, ayna soo dhex marto qiso aada u xanuun badan. Qadarka Ilaahay, ugu dambeynna is helay, isna hantiyey, kuna nool nolol qiimo badan oo farxad ku dhisan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii xanuunka badnayd ahaydna jacaylka. Fadlan haddii aad ka heshay videoga, like noo saar. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.